Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Beesha Ciise sidoo kale, great nation, waa idin salaamaya. Waxaan rabaa halka inaan ka tacsiyeeyo dadkii shicibka ahaa, xoola dhaqatada ahaa iyo beeraleyda ahaa ee lagu xasuuqay, lagu laayey deegaanka Lughaya ee laayeen beesha Isaaq. Gacan ka xaq daran baa dadkaa laysay. Waxaa laayey oo xasuuqay beesha Isaaq maamulka Hargeysa ka jira ee argagixisada ah, ee Soomaali diidka ah, ee Yuhuudiga ah, ee murtadka ah, ee Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday ayaa dhibaatada intaa lee geystay. Qolada Samaroonna iyagaa soo kaxaystay oo garabsanay. Marka labadaa reer ayaa crimeka halkaa ka geystay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ay ka hadhayna. Waxaan leenahay samir iyo iibaan. Soomaali iyo dadka reer Jabuuti dhammaantiinba waxaan leenahay samir iyo iibaan baan idinka leenahay, waayo dadka gacan ka xaq daran baa dishay. Dadkii ay la noolaayeen, dadkii ehelkoodii iyo qaraabadoodii, dadkay meel kula noolaayeen, ay wax la cunayeen, ay meel la seexanayeen, ee u muuqanayey, ee arkayeen, ee amba aabbaha u ahaa amba awowga u ahaayeen, ee faamilka ahaayeen, kuwaasaa xoog u tabay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Dadkiinii waxaa dishay jabhad argagixisa oo murtada. Isaaq baa laaye iyo Gadabuursiis wata ayaa dadkiinii laaye. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkii dhibaatadaa geystay waa accountable, waa la garanayaa cidday yihiin, waa in gacan lagu soo qabtaa. They have to pay the price. Waa inay bixiyaan dhibaatadii ay geysteen. Dhibaatadii ay dadkaa u geysteen waa inay bixiyaan. Waa accountable, waa dad la garanayo. Maamulka murtadkii Hargeysa ka jira ee Yuhuudiga ah, maamulkaasi waxay ka xumaadeen xafladdii ka dhacaysay Jigjiga iyo Ayshaca ee halkaa la iskugu yimiday bay waxay u haystaan Cira inuu mas-uul yahay, madaxweyne yahay, oo dadku dowladuhu aqoonsan yihiin. Shirka inuu ka soo qayb galay ayuu rabay, laakiin waa loo diiday. Fariin buu rabay inuu sheego, fariintiina waa loo diiday. Cadhadii iyo ciilkii wuxuu kula dhacay shacabkii beesha Ciise, isagoo ku xumaynaya dadka Ciise Etoobiya ka soo jeeda, Diridhaba ka soo jeeda, Jigjiga ka soo jeeda, Ayshaca ka soo jeeda iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ku xumaynaya ayay dadkii shicibkaa halkaa ku xasuuqan. The reason only waxa weeyaan: maxaa shirka uga qayb gali waaye? Maxaa lanoo soo hadal qaadi waaye? Maxaa lanoo casumi waaye? Maxaa fariinteeda lanoo qaadan waaye, loo dhegaysan waaye? De waayo dowlad baydaan ahayn, waa laydin dhegaysan lahaa, fariintiinana waa la qaadan lahaa, waanad ka soo qayb gali lahaydeene. Dowlad baydaan ahayn, waxaad tihiin argagixiso Yahuuda, maamul Yuhuuda ayaad noqoteen. Yuhuudna cidna xidheer lama leh, halkaana ima iman kartaan. Laakiin waxaad ku cadha burburteen ood ku xunqaacdeen ood ku matagteen shicibkii beesha Ciise ka soo jeeday ee halkaa Lughaya agaarkaa deganeen ayaad ku cadha furfurteen. Marka waxaan leenahay accountable baad noqonaysa. Horena waad u geysateen dhibaatadaas, marka waa inay accountable noqota. Dowladda Jabuuti waxay xaq u leedahay 1000 askari inay soo geliso Soomaaliya oo nabadgelyada Soomaaliya ku ilaaliso. 1000 oo loo approve gareeyey oo AU-du isku raacday, IGAD isku raacday, international community, 1000 askari oo qalabaysan oo hub waxay u baahan yihiin basita inay soo galaan ayaa dunidu ogolaatay. Marka waad kala habsaanteen. Dadkani idinka xaggiina ka yimid, beesha Ciise ee meesha ku nool, waxay ku nool yihiin meel la yidhahdo volatile, waxay ku nool yihiin dhul halisa. Labada reeray la nool yihiinba labaduba halis bay ku yihiin. Waxay u baahan yihiin badbaado, in la ilaaliyo oo laga badbaadiyo dadka jaarka la ah ee halista weliba ku ah, eed habeenay dheeraar arkaysaan ee lahaa Jabuutaan gubaynaa, Ismaaciil Cumar Geellaan dilaynaa. Waxaa ku hadlayay waka waa magaca Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa dadkaa lagu laayay. Haddiiba ay dhici lahayd inay dadkaasi qabiil kala yihiin oo iminka Hargeysa hubka ay awoodda Ciise haysto oo haysan lahaa amba ay Boorama haysan lahayd, midna kama reebteen. Way difaaci lahaayeen dadkoodaas, xoog bay ku difaaci lahayen, way soo geli lahaayeen.
Tanaan samaynayna ma sameeyeen. Marka miyay jirtaa de markaa daran yaa jirta? Markaan runta ka hadallo, xaggeenna daran yaa jirta, baylah baa jirta dadkeennii. Innagoo og dadkeennii meesha ay ku nool yihiin in reer ahaan loo beegsanayo, oy halis ku nool yihiin, oy halis ugu jiraan in labadaa reer iskugu tagaanoo dadkaa la baabi'iyo, ayaanu daawanaynaa, innagoo le awooddii capacitygii leh oo dusha ka garaaci karna, oo badda ka garaaci karna, oo dhulka ka garaaci karna, ayaa habeen iyo dharaar Ciise loo hanjabaya. Waa arrin la yaab leh. Ma dulqaad baa markaa maxay noqonaysaa? Idan dadkeennii waa kii la xasuuqay maalin horena, Isaaqu saasay sameeyeen, Samaroonkuna way la socdeen, tudhayna way sameeyeen, labadu way u dhan yihiin. Inkastoo Isaaqu ay wadaan waxan, oo haddii aanu Isaaqu ogolayn dadkan lama laayeen, oo Gadabursigu isagu keligii ma sameeyeen. Gadabursiga waa reer buu isagu ku xidhan yahay, uu garab socdaa oo calankiisu sitaa, waxbuu kaga doonaya ninka Gadabursi calanka markuu leefleefo oo calankooda sito, uu ka Yuhuudda isa saaro, maaha ujeedo yani danja Gadabursi ugu jirtaa ma jirtee, wuxuu iska dhaadhicinaya waa Isaaq, waxbuu kaga doonaya hadda inuu la qadayuu rabaa. Baahi baa dee u geenaysa ninka Samaron inuu calanka dusha iska saaro. Waa nin arkaya kuwii shalay xeebta joogay ee lahaa jabhad baana waan dagaalamayna, calanka Isaaqay siteen oo dhudhukanayeen. Dee madan baa Gadabursi ugu jirta? May, way ku dulman yihiin, way ku dulman yihiin. Waa dulmi waxaa u geynaya inay waxaa sameeyaan laftooda, way ku qasban yihiin, waa qasab. Laakiin waa accountable waxaa ah oo jariimadda madax ka ah maamulka Hargeysa, maamulka Ciro, odagaa mujrimkaa ee munaafaqa ee nijaaska ah ee diintii Islaamka intuu ka baxay tii Yuhuudda galay. Maanta usii koowan yahi, usii socdaa Yuhuudda halkiibu rabaa, Imaaraadka usii socdaa. Marka dowladda Soomaaliyeed wax ka qabato wey, maamulka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, diyaaradihii baad haysataa, dalkana waa dalkaagii. Ismaaciil Cumar Geelle u authorize garee oo weliba usoo gurmadoo dadka wax ka qabto. Waa accountable arrinkan wax laga qabto oo dadkana loo gurmado, shicibka la leynaya maalin walba ee labada jabhadood u heshiiyeen. Madaxweyne Ismaaciilow, waxaan kaa codsanaynaa dadkan in loo gurmado. Ta ugu dambaysa, jabhadda waxaan sheegayaa maamulka in Guban State waa in la hubeeyaa, waa in la hubeeyaa maamulka Guban State si uu dadkan u difaaco. Waa inaad soo degdegtaan, ma aha maanta iyo berri, today waa inaad bilowdaan ood soo gashaan oo dadkiina u gurmataan ood ilaalisaan guryahoodii iyo noloshoodii iyo sharaftoodii iyo haybadoodiiba. Jabhad baa ku duulaysa argagixisa oo Soomaali diida oo Ilaahay iyo ummaddeeduba ka fogaaday oo diinta galay, Yuhuudda galay, oo diintii Muslim ka baxo Yuhuuda. Tabtii Falastiin oo kale ay rabaan inay u galaan beeshii Ciise Falastiin. Waad arag Yuhuudda soo galaysa ay leynaysa, tii oo kale ay samaynayaan. Itaalla ma leh, awood ma leh, waxa ma haystaan. Marka ma ku daawan karaynaa? Ma ku daawan karaynaa? Intee kusii daawan karnaa sidan? Hadalka arrinkaas wuxuu ku socdaa ragga talada u haya maamulka Guban State. Waxaa laydinka rabaa go'aan adag inaad qaadataan, go'aan qadhaadh inaad qaadataan baa laydinka rabaa. Dadkiinni waxay ku jiraan meel hostile, volatile, halisa. Guryahoodii baa la gubaya, waa kaad arkayseen Tooraboora maalin dhowd waa kii loo daatay, ad arkayseen Gadabuursaha iyagaa sheegay, Gadabursuga iyagaa soo duuba, idinkaa arkaya dhaawaca iyagaa duubaya, waxay dilaan iyagaa duubaya, iyaga markhaati uma baanaba Gadabursugu, waa iyagiiba iyagaa sheegayaba. Kuwan kalena de waa kuwa amarkaba bixinayaba dadka in la laa iyagaa bixinaya. Marka de waxaa laydinka rabaa hawshan inaad fulisaan oo sida ugu dhaqso badan u fulisaan, oo dadkiini way dhimanayaan, cadow baana helay oo laynaya, habeenay dharaar dilaya oo xasuuqaya. Inaad wax ka qabataan maamulkani goonugoosatada ee beesha quri leedahay ee argagixisada ee Soomaali diidka dadkiini dhibaataynaya, oo habeenay dheer waa kuwa telefishinadooda ka hadlaya ad aragteen. Ku fuq dheer oo telefishin mee idaacad ka hadla Hargeysa, Koraari iyo Moorfoore mid la yidhaahdo oo fuq dheer baa jira oo lahaa 25 Ciise la dilay. Iyagaa sheegaya, iyagaa lagu soo qaadaya, way jiraan wixii oo cad baa jira, accountability baa jira, transparency baa jira muuqda. Waxaan iyagaa ku faanaya inay wax dileen, dadkii faanaya baanu haynaa ee wax walba qoraayey. Marka waa ina accountable noqdaan, waa in Meel la soo taago oo wax laga qabto ayay u baahan yihiin. Waxaa kaloo rabay kelmad inaan ka jawaabo. Waxay idhaahdeen bishii baa imanaysa, bishii bil la iscafiyo, waa Shuwaal weeyaan, yaa imanaysa, waa la iscafinayaaye. Xasan ama Row, dadka cafi, annaguna waan ku cafinaynaa. Waa Gadabursi waxaa sidaa leh. Marka waxaan leeyahay, Gadabursow, haddaan idinkan cafiyo, maxaa aakhira aniga iga horreey oon la tagaya? Idin habeena dharaar 4 bilood anagaad caydaan oo hooyaday baad caydaan oo dhibatay. Markaa idin cafin maayo, cafiskiinana ma rabo, laakiin anuu idin cafin maayo. Haddaan idinka cafiyo, idin cafiyo, wax aakhire igaga horeeyo oo iga horeeyo la tagaya ma jirto. Aakhire caydiinaa la tagaya iyo aflagaadadiina ayaa la tagaya aakhiro. Ta kale, Ilaahay bay yidhaha, halkaad ka galaysa aakhiro? Halkaad ka galaya? Dad baa isku dirtay oo isdilaye. Aakhiro Ilaahay halkaad ka galaysa? Halka uu Gadabursi ka galaan ka galayaa. 44kii oday ee Saylac yimiday, kuwii ahaa rag iyo dumar ba lahaa,